Ka waran haddii aan kuu sheego in hal click oo keliya ay ku filan tahay in hacker uu si qarsoodi ah u galo networkaaga, xogtaadana uu xado, isagoo isticmaalaya traffic u muuqda mid caadi ah? Waxa ugu cabsida badan waxa weeye, inta badan dadku xitaa ma oga in weerarka uu ka socdo gudaha systemkooda. DNS request caadi u muuqda, HTTP download aan shaki lahayn, dhammaantoodii waxay noqon karaan hub lagu burburinayo systemkaaga. Maanta waxaan daha ka rogi doonaa sida hackerska uga dhuntaan indhaha amniga iyo sida loo qabto inta ay goorigoor tahay. Dhammaadka muuqaalkan waxaad fahmi doontaa sida SOC analystigu u ogaadaan weerarada ka hor inta aysan waxyeelo geysan. Haddaba aynu ku soconnaa muuqaalkeena maanta. Sidoo kale waxaa yidhahday external DNS. External DNS waxaa la yidhahdaa waa traffiga DNS-ka shirkadaha gudahooda. Wuxuu bilaabmaa mariyay marka kombiyuutarka ama hostiga uu doonayo inuu ogaado IP addresska website-ka. Tusaale ahaan, haddii userka uu galo google.com, kombiyuutarka wuxuu sameeyaa DNS query wax la yidhaahdo si uu u ogaado IP-ga website-ka. Marka hore hostiga wuxuu request u diraa bari internal DNS-ka serverka isagoo adeegsanaya port 53. DNS-ka serverka gudaha shirkadda ayaa markaasi eegaya haddii jawaabta ay hore ugu jirto bari cache-kiisa, haddii uu hayo jawaabtiisa. Yani haddii uu hayo, haddii kaleeto halkaas uu ka soo qaadaya, si toos ayuu ugu celinaya hostiga. Haddii uusan hayna, wuxuu requestiga sii marsiinaya routerka iyo firewallka ilaa uu ka gaarayo external DNS serverka adeegsanaya. Marka jawaabta la helo baa yidhi, waxaa dib loogu dib waxay dib ugu soo noqotaa baa yidhi isla wadadii ay dib ugu soo noqonaysa. Yani jawaabta marka lasoo helo, external DNS waxaa loo ayaa wuxuu dirayaa firewallka. Firewallka wuxuu gudbinayaa routerka. Routerka wuxuu usoo gudbinayaa internal DNS serverka. Serverka wuxuu usoo gudbinayaa hostiga userka. Tusaale fudud baa yidhi, employee-ga ayaa browserka ku qoraya bari shaqaalaha facebook.com. Computerkiisa ayaa weydiinaya DNS-ka serverka gudaha shirkadda ayuu weydiinaya, macnaha facebook.com wax la yidhaahdo. Haddii serverka uusan aqoon bari IP-ga facebook.com, wuxuu internetka kasoo raadinayaa buu yidhi, internet ayuu kasoo raadinayaa, cabaar ayuu ka maalanaya. Markuu helo IP-ga website-ka facebook.com, wuxuu ugu soo celinayaa buu yidhi jawaabta computerka userka ayuu dib ugu soo celinaya jawaabtiisa. Marka traffican waa muhiim in la kormeero, sababtoo ah attackersku mararka qaar waxay DNS u isticmaalaan bari inay xog xadaan ama amaro sameeyaan. Haddaba SMTP with Kerberos. SMTP waa protocol loo isticmaalo bari in fileska ama folderska lagu wadaago network dhexdiisa. Tusaale ahaan, haddii employee-gu uu doonayo inuu furo shared folder, yani sida failka hadduu furo, failka inuu furo kaleete, markaas waxaa la sameynaya bari SMB connection. Ka hor inta aan failka la furin, userku waa in la xaqiijiyo authentication, waa in la xaqiijiyo ciduu yahay. Shirkadaha badankoodii waxay isticmaalaan baa yidhi Kerberos authentication wax la yidhaahdo. Haddaba sida u shaqeysa waxaa ka mid ah yidhi, marka uu userku login garanayo computerka, computerku wuxuu la xiriirayaa domainka controllerka. Domainka controllerku wuxuu siiyaa baa yidhi ticket guaranteeing ticket wax la yidhahdo, TGT. Marka userku uu doonayo inuu galo fileka serverka, computerku wuxuu adeegsanaya baa yidhi TGT, oo laga soo gaabiyey ticket guaranteeing ticket, si uu u codsado baa yidhi serverka ticketka. Marka serverka ticketka la helo baa yidhi, waxaa lagu furayaa baa yidhi SMB session. Kadibna userku wuxuu geli karaa baa yidhi shared folderka. Tusaale fudud buu yidhi, employee-ga baa yidhi ayaa doonaya baa inuu furo folderka marketing, inuu furo folder ku qoranta marketing. Computerkiisa wuxuu marka hore xaqiijinaya userka, yani masaxan yahay in kale. Haddii userka uu sax yahay, waxaa loo ogolaanayaa inuu galo. Haddii uusan saxayna, waa loo diidayaa. Haddaba qaybtan aad ayay muhiim u tahay aynu isla fiirino. Waxaa lagu yidhi, hadda waxaan baranay baa yidhi waxaa laga arki karo baa yidhi networka iyo waxa muhiimka ah in la kormeero. Su-aasha xigta waxay tahay baa yidhi, sidee loo arkaa oo loo falanqeeyaa traffiga networka? Networka analyst wuxuu ku shaqeeyaa isku darka xog kala duwan, baaritaaneed, raadinta calaamado iyo pattern, red flags oo la helo. Kadibna natiijada ayaa la isticmaalayaa, go'aanna waa laga gaarayaa wixii dhacay. Waxaa jira baa yidhi saddex hab oo waaweyn oo xogta networka loo helo. Mid waa logska, yani diiwaanada. Midka xigtana waa full packet capture baa yidhi, yani packetyada la qabto. Midka xigtana waxa weeyaan waa log network statistics. Logs waxaa tahay baa yidhi, logs waa maxay baa yidhi? Waa meesha ugu horeysa ee laga hela baa yidhi xogta networka. Qalab kasta iyo protocol kasta wuxuu leeyahay baa yidhi hab uu wax u diiwaangeliyo. Tusaale ahaan, Windows wuxuu leeyahay baa yidhi wax la yidhahdo Windows Inventory Logs. Linux wuxuu leeyahay syslog wax la yidhahdo. Web servers waxay leeyihiin baa yidhi access logs. Logsku badanaa waxay muujiyaan xog badan sida source IP-ga, destinationka, waqtiga dhacdada, nooca requestiga. Tusaale ahaan, haddii qof SSH ku login gareeyo server Linux ah, logu wuxuu muujinayaa yaa login gareeyay, cidda login gareysay, IP-ga uu ka yimaaday, waqtiga uu login gareeyay, ama haddii uu userku website booqdo, yani website-ka xitaa wuxuu sheegayaa. Web serverka logu wuxuu muujin karaa baa yidhi bogga uu furay iyo web iyo browserka uu isticmaalay, laakiin logska ma muujinayan baa yidhi packetska oo dhan iyo waxa uu sameeyey. Sidaa darteedii marka qaar waxaa loo baahan yahay baa yidhi baaritaan qoto dheer in la sameeyo.
Haddaba midda xigta waxa weeyaan baa yidhi full packet capture waxa la yidhahdo. Marka logsku aysan ku filnayn baa yidhi, waxaa loo baahan yahay in la qabto packetyada waxa la yidhahdo oo dhan si loo arko xogta dhabta ah ee dhex socota networka. Yani xogta socota si loo arko waa in la qabto packetska. Waxaa jira baa yidhi laba nooc oo laba hab waaweyn oo loo kala magacaabo network tap iyo port mirroring. Network tap waxa weeyaan waa qalab jireed oo la dhex dhiga baa layidhi networka. Wuxuu sameeyaa baa layidhi nuqul, copy, dhammaan traffic maraya networkaasi. Kadibna wuxuu u diraya baa layidhi qalabka uu baarayo networka sida IDS-ka ama packet capture-ka systemka ayuu u diraya si loo ogaado waxa meesha ka dhacay. Haddaba faa'iidada tapka TAP-ga ma yareeyo baa layidhi performance network, yani xawaaraha ma yaranayo. Wuxuu qabtaa baa layidhi traffic oo dhan. Midda kale, traffic oo dhan buu qabanaya. Port mirroring baa layidhi. Port mirroring waa hab asna software oo switchku nuqul ugu sameeyo packetka kana dira baa layidhi port kale, yacni godadka kale wax laga dirayo. Tusaale ahaan baa layidhi, haddii computerku uu la hadlayo baa layidhi server, switchku wuxuu copy ka sameynaya baa layidhi traffickaasi uu u dirayo IDS-ka sidoo kale. Kadibna wuxuu u diri karaa IDS-ka si loo baaro. Waxyaabaha muhiimka ah marka capture la sameeyo waxaa kamid ah yidhi placement. Waa in tap ama mirrorka lagu xiro meesha saxda ah si traffigiga la doonayo loo arko. Durationka packetku wuxuu cunaa baa yidhi storage badan. Tusaale, 1 gigabytes oo kale traffic hal maalin gudahood wuxuu qaadan karaa in ka badan 10 TB storage wax la yidhaahdo. Storage iyo kaydin ka badan 10 TB ayuu qaadan karaa. Marka sidoo kale waxaa jira baa la yidhi tools lagu baaro baa la yidhi packetyadaasi sida Wireshark, TCP dump. Toolskani waxay caawiyaan baa la yidhi in si faahfaahsan loo arko packetska iyo xogta ku jirta. Tusaale ahaan, hadduu hackerku isku dayayo inuu xado passwordka ama malware soo diro, toolskan ayaa lagu arki karaa, yani toolskan ayaa laga dhaxli karaa. Hab kale oo muhiim ah ayaa jirta baa yidhi oo la yidhaahdo network statistics. Haddii packet kasta la qaban lahaa, habkani wuxuu ururinayaa baa la yidhi xog guud. Yani habkani wuxuu ururinayaa xog guud oo ku saabsan traffiga. Tusaale ahaan, waxaa la ogaan karaa baa layidhi inta DNS request oo computerku dirayo ama inta data uu system gaar ah dirayo. Haddii hal computer si lama filaan u bilaabo inuu diro kumanaan DNS request, waxay noqon karaan baa layidhi calaamad muujinaysa weerar ama red flag cad weeyaan, waayo computer muddo yar gudaheed intaasoo wax xogga ku diraya waa arrin cajiiba weeyaan. Marka guud ahaan baa layidhi network traffic analysis wuxuu naga caawinaya baa inaan aragno waxa ka dhacaya networka, inaan ogaano weerarada ama dhaqaaqyada shakiga leh, iyo inaan si dhaqso ah uga jawaabno dhibaatooyinka amniga ka hor inta aysan waxyeelo geysan. Haddaba markaan intaas sidaas iskula fahanay, waxaan u baahan nahay waxyaalaha kaleete adaa akhrisan doona, waxyaalahan adaa si fiican u akhrisan doona. Muhiimadu inaanu isla fahanno roadmapka iyo waddadan marayno. Qaybta waxaa la yidhahday waa maxay flagga found aad ka heshay HTTP traffic scanneryaga koobaad? Haddaba waxaa logaaga baahan yahay inaad furto meeshan ku qoran tahay view site. View site markaa saa furtid, halkaa wuxuu kugu sheegayaa exercise inaad ku focus garayn doonto network tabka ayaa la isticmaali doonaa. Kadibna locationka ayaad dhigi doontaa saxda networka ee looga baahan yahay. Marka waxaa la yidhahday start scan riga koodaad ka bilaabsaa, waxaad ku dhufataa waa la yidhi button ku dhufan tahay start. Kadibna buttonka markaad ku dhufatid, automatically ayay u soconaysaa baa la yidhi, bilaabanaysaa. Kadibna midda labaad waxaa la yidhi network tabka ayaa la yidhi drag and drop, soo jiid baa la yidhi calaamadda ku qoran tahay tab. Kadibna waxaad dhigtaa baa la yidhi meesha saxda ah ee networka dhammaan laga heli karo. Kadibna devices ka ku dhufa baa la yidhi. Haddaad device ku baahatid IP iyo MAC IP addresska for each device halkaas ka kartaa baa la yidhi. Packet trackerkana halkaas ayaad ka samaynaysaa. Marka intaasi waa jihin weeye. Waxaan dhahaynaa markaa full screen baan dhahaynaa. Qaybtaan kale xidh maadaama kan kala furanay. Marka waxa koowaad laga baahan waxa weeyaan waa inaan dhigno calaamadda tabka ah meesha saxda ah. Marka waxaa la yidhi waxaa ku dhufataan start. Dhigadaas ujeedid baa halkan waxaa ka muuqata xogta ayaa halkan ka muuqata. Yani waxaan socda arkaysid waa traffic, yani xog buu dirayaa, firewallka ayuu dirayaa, routerka ayuu sii dirayaa, kadibna computerkan uu dirayaa SW0, saas ayuu u dirayaa. Haddaba su'aasha haddaynu ka shaqeyno waxa weeyaan malicious PS download. Waxaa la yidhaahday waxa weeyaan bal si loo qabto area traffic web, waxaa laga baahan yahay traffic webka downloadka ee PowerShell ku xun. Tabka waa in laga dhigaa bal yidhi meesha ugu fiican dhammaan HTTP traffickiga ka baxaya network gudaha una socda internetka bal yidhi. Meesha ugu fiican badanaa waxaa inta udhexeysa bal yidhi firewallka iyo routerka ama networka. Kadibna waxaan samayn karaa hadda tabka ayaan soo qaadanaa, internetka waa kana. Marka Internetka ayaynu agtiisa dhigaynaa. Waa khalad ayuu yidhi. Marka routerki mee? Halkaan baan dhiganaynaa. Exactly, haddadaas ayuu noo saxay. Xogkii xagga wuxuu inooga saaray marka packageski. Marka waxa inaga xagga su-aashan laga weydiiyo waxaa weeyaan waa packetka ku jira ee HTTP ee looga baahan yahay flagga meesha ku jira. Marka sideen ku heli karnaa? Waxaan u baahannahay inaan dhammaan akhrina ayaan u baahannahay wax walba oo shaki leh. Dhammaan baa loo baahan inaad akhrido oo baadhid domainiya shaki leh ayaad ka baadhaysaa. Marka hadaynu eego masalan qaybtan oo kale aan baadhno, waad baadhaysaa. Waa kana halkan maxaa ku soo jira? Body preview. Copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, inoo saxay. Su-aasha labaad adaan kuu deynayaa oo si fiican ooga soo shaqeey. Marka su-aashan haddii aad ka shaqaysid si fiican ayaad u fahantaa cashirka, waxaad igula wadaagi kartaa qaybta commentiga ama lambarka qaybta descriptionka profileka saaran ayaad igu soo diri kartaa. Waan arki doonaa marka qaabka u saxda in kaleeto. Marka qaybta conclusion u dambeysa iyada waxa weeyaan hadda inoo hambalyeynaya maadaama soo fahnay qaabka u shaqeeya network traffic analysis. Kadibna check.